Magaalada Muqdisho 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka da'ay roob xooggan oo sababay dhimasho iyo dhaawac khasaare iskugu jira. Sidaanu xogta ku helnay, warar aanu helnay ayaa inoo xaqiijiyey in roobku uu sababay in ay dumaan guryo qadiimi ah oo ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buuluxuubey oo ka tirsan degmadaasi, waxaana halkaasi ku geeriyooday afar carruur ah iyo ayeeydood, sida aanu xogta ku helnay, ka gadaal markii ay kusoo dumeen guri ay deganaayeen. Dadka dariska laha qoyska gurigaasi kusoo dumay ayaa waxa ay sheegeen in guriga soo dumay uu ahaa guri qadiimi ah oo ku yaala xaafadda Ceelqalow, inta badanna saameyntiisa uu ku habsaday dadkii guriga ku hoos jiray. Wararka ayaa intaasi ku daraya in gurmad loo sameeyey qoyska uu guriga kusoo dumay oo ay sababtay in dhowr qof oo kale laga soo badbaadiyo gurigaasi. Sidoo kale wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa badankood saaka la arkayay burburka xooggan ee uu sababay roobkii ka dahay xalay magaalada Muqdisho. Wadada Wadnaha iyo qeybo ka mid ah wadada Maka Al Mukarama ayaa ah goobaha sida weyn ay roobku biyihiisa u saameeyeen, kaasi oo burbur xooggan u geystay wadooyinka halkaasi ku yaala, islamarkaasna meelaha qaar waxaa hakad galay isku socodka gaadiidka ka gadaal markii wadooyinka ay burbureen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ilaa iyo hadda war ka soo saareen khasaaraha ka dhashay roobabkii ugu dambeeyey ka daaya magaalada Muqdisho, walow sidoo kale maamulka ay wadaan gurmad la xiriira sidii loo samatan bixin lahaa dadka danyarta ah ee weli guryuhu ay daadadka u dhex fadhiyaan.